Ethiopia.
Afrikkalainen nainen. Uulala.
So mä ikävä mun isä. Mun isä on Ethiopia, mun äiti on Somalia, tiedätkö?
Onko muka?
Joo, mä oon puoli puoli.
Mitä kautta
Sen takia mä laitin mun isä ja tukka. Joo. Soo dhawaada, bum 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 bum, agtiina ka shidan tahay. Annaga nagu dandaminino, naga bixinina positiveka, positive naga bixinaysine. Markuu 700 soo galaanba 500 baa been naga qorayso, dhahaysa waxbaa lagu caayaya. War annaga wax macaayayaal baa nala dhahaa, beenta joojiya. Maxaan caayana anagu dadka? Anagu cid aan caayana ma jirto, cid aan xamanayna ma jirto, cid aanu haysanaa ma jirto, cid aan aflagadeynana ma jirto. Anaga nafteedun baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Soomaalida Maxamedow, anaga wax nagu dhacay baan ka hadlaynaa. Cid ma haysanin, cid ma caynin. Maama Malyuun, soo dhawo. Maama Malyuun, haddaad ku jirtid soo dhawo oo is farta soo taago. Maama Malyuun, haddaad ku jirtid, haddaad soo laabta, hadduu go-o anigu waan kusoo laabanaya weligiinba googooya.
Ääntä pitää annostaa.
Mida?
Pitää.
Ah, onko se niinku Okay, sorry.
Joo, niin.
Mä menen niinku mun, halo, mä menen mun luona. Siinä on vähän niinku parempi. Sorry. Odota vähän, mä menen talkarilla. Okei. Mä tuun takaisin. Joo, soo dhawaada. Waxaan idhahay nacnac baad haysiine, shaqaan ku jira, waan shaqaynaya, waana sheekeynaya. Hal agtiina ka shid yo nukuta nukuta, agtiina ka shidanta, ininkani ka shidanta, annaga nagama shidna, agtiina ka shidanta. Waxa nacnac baa barateene, ininka nii taalaa, wallahi ininka nii taalaa, Soomaaliya ininka nii taalaa. Maanta cid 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 ka xoog weyn ma jirto, cid cid ka lacag badan ma jirto, cid cid ka, maxaa dhahay, ka naf badan ma jirto, cid cid ka udgoon badan ma jirto, cid cid ka qurux badan ma jirto. Qof walba Ilaahay baa abuurtay. Ka indhaha yar Ilaahay baa abuurtay, ka madow Ilaahay baa abuurtay, ka cad Ilaahay baa abuurtay, ka kiristaanka Ilaahay baa ku abuurtay. Oo kiristaankii qofkii madoobaa kii caddaa ee madoobaa kiristaanka buu Ilaahay ku dhahay lakum diinakum waliya diin. Diintiisa qof walba u daa, wax walba u daa, qof walba waa laguu sheegay. War diinta ku tiri qof dil waa tee, diinta ku tiri qof kubso, diinta ku tiri qof kubso, diinta ku tiri gusii siir ka sheegay. Odaygan dabacaso dabacse, odaygan saliidii macsarada watay, saliidii luuqa kugu soo gelaya, sheikh gusii siir ka sheekanaya oo gar ka sheekanaya oo diin ka sheekanaya, intaan ku arka. War anagu runtaanu sheegnaa, amba subxaan Allah soo qortaya, amba qaniis soo qortaya, amba sharmuto soo qortaya. Wixii dhaca way dhacaan, waanay dhacayaan still, weli waa sameynaysaan sheekooyinka waa wadaa nimankao dhan. Qaniis isqariyo waa la arki jiro, dawo marsado meelaha isku qariya, qaniis kan baaba ugu daran indhaadag. War runta anagu sheegaya, indhaadag ma jirto, indhaadeg tahay maba soo indhaadeg tanahay maba meegalada dhinaca kale lahaaba. Runta nii sheegaya walaala, runta dad diidaysiin oo qarsanaysiin habeenkii ceshihiin aad tihiin Cali, maqribkiina Yuusuf, kala laba waayo walaalo. Surwaalka labaa loo xidhanayaa, amba nin Soomaaliyeed baa xidhan, amba ku wada jiri doontaan surwaalada. Calaykum salaam, soo dhawo macanto, soo dhawo macanto Angel, soo dhawaada. Haddaad jirtiin idinku bay niin taala. Aniga dalada Etoobiya ka shidanta, Etoobiya ka shidanta ni leeyahay, ininka nii taala. Soomaaliya aniga waa nii daayay walaa abtinimadiini baa nii daayay, ay dhasheen reer waqooyi oo dhasheen, xitaa reer waqooyinimadii abtinimadii baa nii daayay. Allah ni barakeeyo, ma fahantay? Walaa maxaa rahay Soomaalida kalaa jeedaa, aniga ismaba soo gaadhnaba Soomaalida Muqdisho iyo Boosaaso iyo adduunya ka timaada isma soo gaadhna. Reer Jabuutigana waan jeclay, Soomaali kasta waan jeclay, laakiin reer Jabuutiga aad u jeclay. Malaha mustaqbalka haddaan imanayo Jabuuti baan imanaya. Jabuuti is country, beautiful country. Jabuuti baa laga yaabaa inaan imaado, laakiin Hargeysa inaan imaado iyo inaan Muqdisho imaado habeenka xalay tegay waa laga yaabay baan ku dhahay, iyo Jigjiga inaan isku imaado habeenka xalay taagay waa laga yaabay baan ku dhahay. Laakiin Jabuuti, yes, I will come Jabuuti maalin maalmaha kamid ah. Laakiin Soomaalida kale war waa edab darantiina ku dhahay, qabiilaa ku waalateen, wax ku waalateen, isqarxis, ciyaalkii qarxis, wax walba qarxis, nolosha qarxis, xoogaa ku wadana adduunka, adduunka xoog ba ku socotaa. Afartaas Soomaaliya kale xoogay ku socdaa, laakiin kililkaa Soomaalida reer Jabuutiga wuxuu ku socdaa gnooniyo, xasaluuliyo, wadan jacayl iyo dal jacayl iyo dad jacayl. Laakiin kuwiina waxa ka saadhi waan ku dili, abaha wase Isaaq maadaa dhaama, waan ku dili, abaha wase Daarad waan dhaama, waan ku dili. Waariyaahe, come down walaalo, dilis meesha ma jirta, Ilahay baa wax dilaa. Soomaaliya waxaad u moodaysaa inaa nafta wax ka dhacdo. Farta inta soo taagatay soo galo walaalo, welcome. Dilitaan waxbaa laisku sheega waa laisku duceeyaa, laakiin haddaad rabtiin in qof walba dishiin, aad xoog wax ku dishiin, gabadha xoog ku dishiin, wiilka xoog ku dishiin, qof walba xoog ku dishiin, shariifkii sheekhi xoog ku dishiin, ma noqonayso dowlaalo. Dil wax laguma helo. Haddaad rabtiin soo dhawaa, salaamu calaykum, soo dhawaa. Hello, asalaamu calaykum. Sorry, I don't hear you walaalo. Ma ku maqalnin macaan.
Ma ku maqlinin maanta. Xamar ma aadaay qaniis, qaniisiintu Xamar ma aadaan. War Xamar cid ka qaniis badan xitaa ma jirto, iska aamu. Meel aan qaniis joogin ma jirta. Xamar qaniis mala, qaniis mala, meel aan qaniis lahayn ma jirto. Xamaraa sheegtay Boosaasay buuxaano. Waar meel kasta qabiil kasta wuu ku jiraa bahalkan cudurkan ininku ba samaystay. Qabiil kastaba isaga walaalkii wasay, nin walba isaga walaalkii wasay, caadi iska dhiga. Ah, Xamar qaniis ma ani ma imanaya Xamar, lagama yaabo inaan imaado, laakiin hadda Ilaahay nabad noqoto, sidii Siyaad Barre kusoo laabato, waa laga yaaba inaan imaado. Laakiin hadda bum lasqarxisaa dhac maxaa hay qarnina walaala dayda waan jecelahay walaala ma
Iyo waran walaalo? Waan fiicanahay, waan ka xumaay walaal, xoog baan kaaga xumaaday wallaahi bilaahi.
Noqonaysaa Maanto waa laga nool yahay maantaba.
Walaa inkastay da aniga hablay ila dhalan, wiilal ila dhasheen, markaan maqlay sheekadaadi xoog baan ugu ooyey walaahi. Xitaa message baan kuu soo diray inaa aragtay Mooji, xoog baan ku
Una ma arkin. Una ma arkin uno, ma arkin.
Yaa?
Uno ma eegin.
Insha Allah anaa reer Jibuutiyaana, Jabuuti dad noogu timaado waan kusoo dhaweynaa.
Oh my God, Jabuuti walaalo waa dadka adduunka ugu taxiisan, waan jecelahay. Waa waxa weeye Soomaalida ilbaxooga walaalo. Reer Jabuuti waa Soomaalida ilbaxooga. Waxa weeye Jabuuti wax walba waxaa jira, Jabuuti waxaa jira xuquuqda bini'aadanimada.
Waan kusoo dhaweynaynaa, walaalkeen baa tahay. Maxay ahayd?
Hooyo lama caayo, wiil lama dilo, gabadh lama dilo, lama sameeyo xaq darro. Waxaa jira janandaarankaa jira, booliisaa jira, adduunaa jira, ma fahamta? Ciidan way dhisan tahay, waa wadan dhisan.
Me walaahi de inkastoo ha
Laakiin wadan wadamooyinkan kale waa qabiilay ku dhisan yihiin. Dalkan waa mid walba meel baa laga soo tucaynaya, dhac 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 dhac. Muqdisho qaaraa lagu soo diray, Somaliland qaar baa lagu soo diray, Ogaadeeniyana kuwan la dhaho ONLF, adduunka ONF aan ku nacbay, ONF lagu dhahaa lagu soo diray.
Mee waan ka xumaay.
Qaar walba waxbaa ku soo diray, no waa loo soo miisaama, qabiilay isku soo miisaama.
Marmarka qaarka mee walaahi xoog baan uga xumaay walaalkay, xoog baan kaaga xumaaday walaa. Ani hablay lama dhalan, inamun baa ila dhashay. Arrintaa ku gaadhay walaahi ciddii de damiir iyo dhiig le way dareemaysaa xanuunka, ma arkaysaa?
Qofkii bini'aadan qofkii bini'aadan qofkii bini'aadan dee Ilaahay.
Inkastoo de walaahi Waxaan ku odhan lahaa Ilaahay baa kaaga jar, Ilaahay baa kaaga jar wixii dhib kuu geystay.
Aamin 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 aamin
Naftaada u noolow, Soomaali dheg ha u dhigin.
aamin.
Anuu Maraykankan ku noolahay, Soomaalida nacam waxaan ku wax ka aflagaado badan ma jirto.
Su'aal waan joogay Maraykanka dhowr bilood ka hor maraan ku iman walaa.
Waxaan ku wallaahi wax Soomaalida waa la waayay wax ka aflagaadaysan iyo ko maxay ahayd waxay ka helaan qofka bilaadanko, qofka walaalkooda dhibka qaba inay turturqaan boogta haa se u turturqayaan, marka dambena mooraalkay ka jibiyaan mooraalka markay ka jibiyaan.
Inay liidaan qof walba dhibaatada ku dhacday, inay liidaan qofkii dhibaatada ku dhacday inay liidaan, ay dilaan. Saqiirkii markay dilayaan walaal, markay qof qarxinayaan waa saqiir iyo hooyo uun. Qof aan waxba haysan waaye qofka qarxinayaan. Qofka la dilaya waa qof aan waxba haysan, iyagaana dilaya. Ka warrama walaalka, qofka ku dilaya waa walaalka. Adduunka maaragtay, qofkaaga walaalkaaga xun xitaa waa la dhayaa, meesha xun waa laga dhayaa, qofkaaga xanuunsan xitaa waa la caafiyaa.
Haa, Soomaalidu waxay ka heshaa Soomaalidu waxay ka heshaa
Laakiin Soomaalida waxaa lagu dhahay Siyaad Barrow 27 sano mootan ilaa hadda waa la caayaya.
Soomaalidu waxay ka heshaa meesha ku bugta.
Hadda waa qof dhintay, mid dhintay oo qabrigiisa ku lafiisa cadaadinaya hadda la caayaya. Siyaad Barre sidan waay, qof walba waa haystaa. Madaxweynaha Ilaah u naxariiso xitaa lagama helayo, Ilaah u naxariiso xitaa lagama helayo. Qawr walaa.
May Soomaalidu wallaahi hadday isdhegeysanayso, ismaqlayso, waxay eg afkaaga iyo dhegtaada ha isdhegeystaan baa la yidhaha, ma arkaysaa? Soomaaliduna hadday isdhegeysanayso heer bay gaari lahayd. Jabuuti iminka dagaalkama soo waxba kama socdo, waa nabad.
Ilaah waa u keenin, u soo dhaweyn.
Dadkuna Jabuuti way ku cararaan, wallahi waan soo dhaweynaa. Me laakiin maxay ahayd Soomaali waxay lahayd xilligan dagaalka waan fahmi laaya Horta dagaalka de intaa ma dhalan buu bilaabee.
Jabuuti waa wada yihiin. Jabuuti mana Jabuuti mana gaari karaan, macaaridkeeda Jabuuti iska fara baday, laakiin Ilaahay baa xafiday. Waayo Jabuuti waa freedom, meesha freedom
May haddana wallaahi inkasta Jabuutiba
qasab ma jiro Jabuuti, qasab ma jiro.
Inkasta wallaahi Jabuutiba ay leedahay dee problemkaas oo kale, haddana way ismaqlaan, way isdhegeystaan, waa la is adeecaa, ixtiraam baa jira.
Laakiin dee haddana waa baxnaan waa la baxnaan lama dilaan La isdilo Hargeysa waa la dilayaa.
Haddana wallaahi dadka ajaanibkii wadamada kale ka yimid waan iska soo dhaweysanaa. Wuxuu Ilaahay noo qoro waan wada cunaa, wuxuu Ilaahay noo qorinaa.
Hargeysa waa ma haystaa. Hadda Hargeysa waaba la isku dilayaaba, waa la erin jira annagoo 18 jiro, 19 jiro, nimankana wasaan erin jireen nagata xitaa ayaa o annaga intii reed haysano, jaadkii reed wadano, lacagtii reed wadano, la erin jira xitaa meeshaas meelaan la isdilo, laakiin Jabuuti laisma dilo. Qofka dhibaato ku dhacda waa la baa.
Waxaan ku walaashay
Dhakhtaraa leedihiin, wax kasta leedihiin, laakiin waddamadan dhakhtaraa haystaan.
May wallaahi.
Yurub Kenya ba la caawin waaye oo uga timaaday Muqdisho, ilkihii oo jajabay uga timaaday Yurub Kenya, xitaa ilkihii baalkii baa la haysanba Muqdisho ma meeshaas.
Eeg, Ilaahay Horta way iska leeyihiin.
Mans. Halo, ei oo, me lähdetään, lähdetään. Nukkuu. Huomenna on koulu. Mitä sä odotetaan? Oikeasti, että huomenna on koulu.
Nyt kello on niin paljon. Sopiko hyvältä?
Okei.
Joo, hyvä pojat. Joo. Te lähdetään.
Käsi kylmä.
Nei, se tokotu tulee sulta. Barfa caawa noo soo daaya maanta carruurtaan leeyahay shuruudo kasta waa meesha waa shaqeynaa.
Waxaan ku yidhi
Caawa barfa noo soo daaya tobanka.
Waxaan ku yidhi dabeecadaha way iska leeyihiin, dabeecadaha way iska leeyihiin inay dadka, maxay ahayd, qofka Xamar tagay inay markuu Somaliland kusoo noqdo inay xidhaan, dabeecadaha way iska leeyihiin, waa lagu aqaanaaye. Dhag ha u dhigino bini'aadanku. Haa, waxaa fanaaniintooda dib loo xidho iyo dadkaas way iska leeyihiin nolosha tignaanimo Somaliland.
Adduunka fanaaniintu way furan yihiin. Abayo, maxaa dhahay hadda waxaan kuri dadkan hadda dambe siyaasadda dambe waaba lacagba waa la kala sarfanaya, waa sarfanaya. Waayo dadkii hore way isdhex geli jireen. Hoboladii waa beri, hoboladii waa beri waa la isdhex geli.
Wallaahi inkastoon Xamar inkastoon Xamar iyo Somaliland baan tegin, haddana marka niyuusadaan dhegeysto.
Hoboladii waa beri waa la isdhex geli Aniga faqashaa bay ku tilmaameen faqas waayo way dhaleen hadda ka hor waa meesha waa abtiyaashiidii dhaleen ay dhalay naaskoogaan jaqay ka waran dadka saa caayaya naaskoogaan jaqay waan ku safar.
Waxbaa ka soo qaadin, waxbaa ka soo qaadin walaalkay, waxbaa ka soo qaadin. Soomaalidu way ku dil, Soomaalidu boogtaa aad leedihid inay ku turturuqdo, marka dambe ay kaa dhiijiso, marka dambena ay boogtaasi kuu qaraxdo ood waalatid oo maryaha tuurtay doonayaan.
Mare baryihii maba jiraan bamacanto.
Dheg ha u dhigin nin. Maxaan ku yidhi, quwaddu Ilaahay ku siiyey maanta meel fiican baad ku nooshahay, uma baahnid bilaadan sooma waxaad doontid naftaada Ilaahay baa ku xisaabaya, ma iyagaa ku xisaabaya?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waan shaqaysanayaa dhididkayga baan shaqaysanayaa oon ilaa xilligaa xitaa habeen shaqaynaya. Alxamdulilah bishukri, Ilahay mahad suganta.
Kuma xis iyagu kuma xisaabayaan, kuma xisaabayaan iyagu.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Ilaahaygii ku abuurtay nafta ku geliyaa ku xisaabaya.
alxamdulilah. De Ilaahay hadduu walaala Ilaahay hadduu necab yahay maanta, Ilaahay hadduu necab yahay ma Al-Shabaab u dayn lahaa?
Ha u noolaan Soomaali. Soomaali
Ilaahay Al-Shabaab hal mar buu dili lahaa. Qofka Ilaahay necab yahay ma hal mar buu dayn lahaa walaala? Ilaahay wuxuu u dhigay, Ilaahay wuxuu dhahay ha
Ilaahay waa kuwa isku jeediyey, way isku jeedaane. Intay isku jeedaan horumar ma gaarayaane, intay isku jeedaan horumar ma gaarayaan. Marka wallaahi waxaan ku odhan lahaa walaalka xoog baan ka xumahay. Wallaahi waxaan ku yidhi mooraalka intay kaa dilaan bay doonayaan.
Waa iyaga maroorka ka dilaysan yahay.
Ilaahay waa kaa ku sii maanta meel fiican baa ku noosha, alxamdulilah. Waxaan ku yidhi naftaada u noolow, cidna haanuu noolaan, cidna bariis kuma siiso, Ilaahay baa ku arsaaqa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa run. Cidna ma bi ma biisho caafimaadkana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa isiinaya naftina Ilaahay baa siiyey.
Haa, Soomaaliduna waa lagu yaqaanaa cilladaha waalwaalanay leeyihiin ee ay dadka xumeeyaan, af xun iyo maxay ahayd turqaad iyo bilaa ixtiraam, bilaa akhlaaq way leeyihiin. Qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, ma arkaysaa?
Way qarna xun waa shanteena farood ma sinantay walaalo, shanta farood say kula duwan tahay ma aragta, ummaduna ay kula duwan yihiin.
Biniaadankuna isku mid maa. Exactly. Marka waxaan ku yidhi qaarna way fiican yihiin oo Soomaaliba ma odhanaysid, ixtiraamka soo garanayaan, qaarna waa diglaasin. Marka waxaan ku odhan lahaa intaas intaana iska dhaaf.
Abaayo aad baad mahadsantay, merci beaucoup, merci beaucoup.
Ilaahay baa kuu xisaabay wixii ku caaya, dembi unbay kaa meedhayaan. Ha ku caayaan, ha ku caayaan, dembigay kaa radinayaan.
Yani macnaha maanaa ku mashquulaba. Soo waxaan dhahaa soo wada, soo wada, soo wada.
Haa, igu mashquulina dhe.
Soo wada, soo wada.
Haa, ha ku caayaan, say doonaan kuu sameeyaan, dembigay kaa meedhayaan. Adaa marka dambe waxaad noqonaysaaba ilmo yaroo zabiya say dembigii kaaga meedhayeen.
Shiikha soo habaaray baaba ducaa.
Marka caayada Ilaah, xaasidkeena badi baa lagu ducaystaa.
Alxamdulilah, ilaah baday.
Ilaah xaasidkeena badi baa lagu ducaystaa.
Aamiin, ilaah baday.
Marka waxaan ku odhan lahaa mooraalka intay kaa dilayaan, walaalkii macaanow, yaa intay mooraal kaa dilayaan, naftaada u noolow. Alxamdulilah maantana dee Ilaahay unbaad kaa fiican, biniaadan uma baahnid, waad shaqaystaa, xoogaagaad cuntaa ma maxaaba kaa galay dee.
Alxamdulilah bishukr waar. Alxamdulilah, caafimaad iyo cumri dheer. Ah, alxamdulilah, alxamdulilah, Alxamdulilah bishukr, ilaah mahad.
War cid kastay caayaan, cid kastay caayaan oo cid kastay caayaan ma ixtiraamaan.
Qof kastaba waa qof kasta adduunka, qof kasta adduunka la hadla oo adduunka waxaa la arki jiray qofka jaraa'idka waa la arkaa, qofka buug qoraaga waa la arkaa, fanaaniintooda xitaa 20 euro kusoo koreysanaysaa, €20.
Markaa
Soomaaliyada wax kala ka sheekanaysaa, fanaankoogu waa 10 €20. Kanibar adduunka konsartiyada la galo waa waa laba boqol saddex.
Waxa fanaaniintood madarkii fanaaniinta Maraykanka sida horumar u gaadheen. Anaa war kuu sheeg, fanaaniinta Maraykanka horumar bay leeyihiin oo aqlinta ilaa leg fanaaniinteenu weligood waxba ma yeelanayaan.
Xitaa Itoobiyaanka walaalo markay imaadaan iminka Yurub, Itoobiyaanka markayna soo booqdaan waxaan ku galnaa walaalo 60, 70 euro, 80 euro. Can you believe it? Yeah.
Waa ka waa ka
Laakiin Soomaali €20. Soomaali nin xitaa tigidkaad u dirsanaysaa wuu ku yimid.
Soomaaliduna Soomaaliduna waxaan kuri si loo cunayo loo haystay, sidii loo cunayo loo haystay bay bilaa horumar noqonayaan. Marka dambe ma yeelanayaan maxay mustaqbal. Marka dambena xaggaa bay ku gaboobaysaa, marka dambena lugtaaba lagu sii tuurayaaba. Fanaaniinteenu maba kuwa Maraykanka hal arag bilaagay galaan, waa la qadariyaa.
Ethiopia waa ka gadan malaa Soomaalida dhulka Ethiopia ka gadan doonta. Meesha u socotiin anigu waan garan waayey meesha u socdaan ma garanay, malaa Ethiopia ka gadan doonta dhulka.
Markay Xamar degaan Somaliland kusoo noqdaan oo xadhig baaba loogu daraaba, waa masasayba,
Qabdhab qabdhab, xadhig xadhig uu soconaya Soomaali xadhig baalaxoof baalaxoofta badan yihiin Soomaalidu walaalo, aad bay u baalaxoofta badan yihiin Soomaalidu, dadka xun inta xun baalaxoofta jecel yihiin.
xadhig baaba loogu daraaba. Marka waxaan ku yidhi Ilaahay naasire Soomaaliinta isku jeedo, Ilaahayna rogi. Haa walaa waxaan haa, Soomaaliinta isku jeedo ayuu Ilaahayna rogi. Waxaa mustaqbal loo leeyahay abaaruhu ugu dhacayaane waa exactly.
Waaba rogabada carruurta kufsanaya walaal soo hoog maa wiilkii markay kufsanayaan waa roog, riyii markay kufsanayaan waa hoog, wax walba waa hoog.
Exactly. Xaggan xitaa Maraykankana saan bay isku haystaan, Maraykankana saan bay isku haystaan. Waxaan ku yidhi xaasid qof walaalkii hadduu maanta risiq uu helo, meel fiican uu helo, say uga ridi lahaayeen bay ka fikiraan.
Masaajidkii Ilaahay baa qabiil qabiil waddanka Finland aan deganahay masaajidka qabiil qabiil baa loo galaa walaal. Masaajidka hadda Finland masaajida badanaa ka dhisan, qabiil qabiil baa loo galaa.
Jibuutiyaanku qabiili warkaa maba garanayaanbaba Jibuutiyaanku qabiil moj.
Habeenkii xalay huna yaa tahay huna yaa tahay weliga qof maku dhahay huna ii waran mooyaane, see tahay huna? Maxaa waxaan kaa idhi huna see tahay?
Walaa horta de qabiil waxaan ka maqlayba waxaan markaa Maraykan intaaba qabiil maqlayba marka hore Jabuuti joogay qabiilii warkaa maba garanaynbaba.
Anigu bada Finland markaan imaaday baaba weliga ani weligay Isaaq baaba isku haystay weligay. Ani weligay markaan weynaaday, hadda aan waddanka imaaday baaba la dhahayba qabiilka iyo qabiilkaas doo aabaha ayaa baan arko weligay waaba iska waaba.
War waxaan waxaan ku yidhi in oqod lagugu beeri oo nintan kuu sheegay baxla kaama gelin qoladaa doontida haw.
Alxamdulilah. Waan buuxaa, alxamdulilah, waan buuxaa.
Qoladaa doontida haw.
Ani aabba aabbahay wuu nool yahay walaalo.
Inay uqdad kugu beerin, inay ku odhan maxay ahayd san baa tahay, san kalaa tahay.
Reerkaygu reer Maraykan waaye, Maraykan Maraykan reerkaygu dhan buuxaan. Aabbahay reerkooga Maraykan oo dhan ay buuxaan walaalo. Dad la yaqaano sharaf la waaye, dad karaamo la waaye, dad eedooyinkay waa dad macaan. Allah eedooyinkeena ha dhowro. Eedooyin fiican baa aabbahay la dhashay. Aabbahay waxaan ku dhahay aabba wanaagsan waaye, laakiin in yar aan is arkintii nolosha dhexe, barbaarintii hooyanimo ayaan baan is arkin, laakiin markaan weynaaday markaan weynaaday Aabbahay waan arkay laba jeer, saddex jeer.
Wallaahi horta dee anaa war kuu sheegay.
Aabba fiican waaye, boqora aabbahay, allaha dhaafo, ma fahantay? Laakiin Soomaalida maxay ka wadaa?
Haddana waa wallaahi inkastoo dee aabbahu kugu xumaa.
Hooyadii bay caayaan, naaga xijaab soo xidha oo isaaqa ay hooyaday caayaan. War waa walaashii qofkaan caayaysa walaashii.
War hooyadu caay Hooyadu caay male, naagaha hooyooyinka caaya waa naagaha faqashka weeyaan, waa faqash weeyaan, waa faqash weeyaan naagaha hooyooyinka caaya, naaga bilaa ixtiraam bilaa akhlaaq weyn.
Hooya caayay. Aniga hooyadii Xijaabaa lasoo xidhanaa weliba xijaab Xijaab weliba xijaab baa lasoo xidhanaya diinta Ilaahay, baalka xijaabkii qaamkii baa lasoo xidhanaya qab markaasaa la caayta.
Hooyo wax laga caayaa ba iska yar. War xijaabka lagu qaraabtaaye, xijaabka lagu qaraabtaa, xijaabka waxaas warkaas looma joojiyaan kuudhaano. Talabaadna Jabuuti markaan joogo wallaahi ma maqli jirin ma qabyaaladii. Waxaan Maraykan baa yimid qabyaalad. Waxaan kuuri qabiilaan garanayn baan ku bartay Maraykanka. Wallaahi billah qabiilaan garanayn oo nolosheedaan maqlin baan Maraykanka ku maqlo oo ku bartay.
De anigu waan ku bartay ba ani reexamar baa marka Reexamar baaban kala bartay.
Waan yaabay, waxaan qabiilkan baa jira.
Awal reexamar un bay ahaan jireen, reexamar un bay ahaan jireen. Hadda laakiin reexamar qabiil baaba la dhahaaba, laakiin way kala
Wallaahi bilaa waa bilaa ixtiraam weeyaan.
weligii ma ogeyn Intaasaa baranaya.
Wax kastaa baranaysaa, waayo arag baad noqonaysaa, wax kastaa baranaysaa, waayo arag baad noqonaysaa.
Adduunka waa run. Marka dadka dhex ummadda dhex gashid wax kastaad baranaysaa, adduunka wax kastaad ogaanaysaa.
Waxaan ku yidhi walaa Yeah, exactly. Wax kastaa baranaysaa ilaan dadkii baa dee wax kasta ku baraya, qaar fiican baa arkaysaa, qaar xun baa arkaysaa, qaar sidan marka waa la arkaa, waa la dhaafaa.
Qaar qaar fiican baad arkaysaa.
Soomaalidu ma aragto ma dhaafto, waa inay waxaas markay aragto ay ka fajacdo inay u joogsato.
Alla baayo alla baayo waa maxay waxaasi hadday arkaan alla baayo waa maxay waxaa hadda way ogyihiin. Alla baayo waa maxay waxaasi gaarigaa baa alla baayo waa maxay waxaasi alla baayo iga qabo waaba gawaadhida waa indhabeel baa la dhahaa walaalo, indhabeel baa la dhahaa Soomaalida.
Exactly.
Wallahi waxaan ku indhabeel baa la dhahaa, daarahan baa qalday iyo Maxaa la dhahay, alaabahan baa qalday, nolosha raaxada talaagada wax kala soo baxayaan baa qalday.
Waa wallaahi horta.
Edab yeesh, edab ma lehdiin.
Meha mee wallaahi wiila
Qabiilka masaajidada ku galaysiina joojiya, dadka qabiil ku baraysiina joojiya. Soomaalaha waxna barta, caydha aad qaadanaysiina fadhiga ku qaadanaysiin joojiya.
Haa, adiga waad u sheegtay bade wax bartaa, iskoola la dhigtaa, maxay mustaqbalkaaga nolosha viigaaga la samaystaa, maxaa kaa gala qof kale viigiisa?
Haa dee.
Waqtiba uma hayaba dee, waqtigayga maxaan ugu ridayaa viiga qof kale intaan faqfaqayo? Soomaalidu waxay ka heshaa inay faqfaqdo nolosha viiga qof kale. Hadduu qofkan nolol fiican haysto inuu baabaa inay baadhbaadhaan bay ka helaan. Marka looma joojiyo. Waxaan ku odhan lahaa ha u joojin, ha u joojin, ha u joojin, dhegta ka xidho, xaggaa ka maqal, xaggaa ka siidaa. Iyagaa ku xisaabaya waa maya? Ma qabrigay kula galayaan waa maya?
Maya.
Ilaahay baa ku xisaabaya, Ilaahay baa ku weydiinaya waxaad geysatay.
Qof walba keliya buu hooyanayaa.
Ha, qofkii waana kuula yimaada ka qaado, qofkii xumaan kuula yimaada salaamo ka dhaadar, iska blockay block saar.
Maba aqaani bade, maba aqaani, maba aqaani anigu kuwii la dhashay kuwii la dhashay walaalo kuwii la dhashay baa jooga magaalada.
Ha, waana hadday kuula timaado qofku ku waaniyo ka qaado waanada.
Haddaanay raalli ka ahayn waxaan ahay maba aqaaniba. Adigu waxba ka shekanaysaa Soomaali naa kuwii ani hooyaday urka hooyada aabahay urka ka soo saartay ayaan maanta aan ma aqaana haddaanay aanay aqoon. Waddan maxaa ka hadlaysaa? Maxaaba bilaadan kale iyo Soomaali kale ay ka hadlayaanba?
Warya wallahi waa waxa waxa
War kuwii la dhashay la soo barbaaray ee aan intaas soo wada nooleen baa maanta haddaanay waxaan ahayn igu jecleen aanan respect siinayn wacdad waaba wax kale. Ninku wax I don't give a walaalo.
Wallahi ka wallahi I'm so I feel sad for you markii ugu horreysaan ku arkay.
Ah, it's like anigu maanta waan weynahay maanta maalintan jir 7da sano jira kuma yihi alxamdulilah.
I feel sad for you.
Maanta maalin alxaad leeyahay, maalin luga leeyahay, gacama leeyahay, aqli leeyahay, wax iska qaban karaan taagana, alxamdulilah.
I'm Ha.
Shalay waa lasoo dhaafay, yaraantii waa lasoo dhaafay, Ilaahay baa mahad.
Insha Allah iska hagaagi, way iska hagaagi, khayrka iska xigi, khayrka Ilaahay baa hagaajin, wax kasta way hagaagi, may way hagaagi.
Khayrka xiga may mar walba
Xaggaad iminkaad joogtuun kaga sii wad noloshaada, noloshaada samayso, cidna ha u joojin, Ilaahay isku xidh, Ilaahay baa ku xisaabaya.
Naa qolo ciyaal kacday aan soo wacay.
Maxaa Yurub baa la joogaa, wax kasta waad la kulmaysaa. Marka wax kasta arag oo dhaaf. Marka intaa wax kasta la kulantina waxa kuusii biiraysaa nacam dee waayo arag baad noqonaysaa, waayo arag baad noqonaysaa. Marka wax kastaa kuu biiraya, waa iska hagaagi, khayrkiina iska xigi, Ilaahay baan hagaajin.
Maxaa la dhahay shaqadaan u kacaya, ciyaal baa ciyaal baa kacay oona shaqo kacay. Maxaa dhahay Khayr baan isku ognahay. Maxaa la dhahay, adiguna iska ilaali, dadkan waa cadowe, Maxaa dhahayaana ku caawiyaan ina qurux badan baa tir Jabuutiya, maasha Allah.
Insha
Reer Jabuutigana dadka ugu gobsan waaye goobta Soomaalida waaye, walaala.
May wallaahi anu inkastan daan haddana u jooj.
Intaas waxaan arkay ilaa Nimco Jaamac baan arkan la sheekaystay, Skype-ka aan kala sheekaystay, si fiican ay iisoo dhaweysay. Fanaanad maamo weyn weya, isalaantay, way macansatay sata adeegmay mashquulin may dhihinayaan waaye, maxaa waaye, halkaa u socda, halkaa ka socda. Ha adduunka maaragtay Adduunka dadkii hore waxbay yaqaaneen, laakiin dadkan dambe maaragtay waad wax weeyaan, xariirna maaha, dunna maaha, waxay yihiin mataqaana waa qashin qashin.
May waa lagu soo insha Allah.
Dadka dambe waa dadkii hore waxay ahaayeen xariir xariir.
May insha Allah kusoo dhaweynaynaa walaalkano Qaaliyaa tahay, Ilaahay baa ku xisaabaya waxaad naftaada u geysatay marka.
Hade. Walaala, shaqadan ku laabanaya.
Ha u joojin, ha u joojin.
Dadka nacnac uma hayi. Awaad oo mahadsantahay, habeen wanaagsan.
Insha Allah, insha Allah. Haye, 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 huna.
Magacaagana hoos iigu soo dir markaan ka aqbalaya luuqa maanta. Dadka luuqa kama aqbala, iyaga luuqa ku jira kii shakeysanaya iyo kii macsaro wada iyo kii balaayo wada, luuqina ku jira weliba meel may luuqii ma soo geli kartid.
Haye, haye, haye. Haye una, khayr baan iska ognahay.
Hey, have a nice evening, walaala. Haye.